Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cali Taliye Cabdi, TV-gana waa dowladda Hirshabelle. Kusoo dhawaada warka saacadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii hore ee maanta kulan markaa waxa uu la qaatay laamaha amniga, isagoo markaa faray in la xoojiyo amniga guud ee wadanka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo ka qabsoomay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaa kula dardaarmay saraakiisha in ay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka markaa dalka ka bilowday. Kulankan ayaa waxaa markaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qarole, taliyaha qeybta booliska garoonka Aadan Cadde iyo xubno kale. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay laamaha amniga kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkiisii ugu horeeyey waxa uu markaa u amabaxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka ee Mombasa, halkaasi oo uu markaa kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Master Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa saxaafadda waxa uu markaa u sheegay in ajandaha shirka Rooble iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Master Uhuru Kenyatta uusan ku jirin kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Shirka Mombasa kadib wuxuu markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sidoo kale safar ku tegi doonaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu markaa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi, diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Booqashada Kenya ee ra-iisul wasaare Roble ayaana imaaneysa maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay booqasho ku timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan markaa la yeelatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona sheegtay in casuumad markaa ay ka wado dhankii madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta. Saakay ayuuna markaa safarkiisa ugu horeeyey uu ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka Mombasa. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda Soomaaliya Cabdi Sheekh Axmed ayaa markaasi ka qayb galay shirweynaha midowda boostada adduunka, islamarkaana ka furmay caasimadda dalka Ivory Coast. Shirweynahan oo sanadkii hore u baaqday cudurka coronavirus awgii waxaa markaasi looga hadlayaa arrimo badan oo quseeya boostada adduunka, waxaana ugu weyn doorashada agaasimaha guud ee midowda boostada adduunka iyo guddiga ugu sareeya midowda, kuwaas oo ka howlgali doona 4ta sano ee soo socota. Furitaanka kadib wasiirka wuxuu markaasi shir duceed la yeeshay agaasimaha xilka wareejinayay ee UBU Bishaar Xuseen oo ururka madax ka ahaa 9kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona markaa ugu mahadceliyey kaalintii uu ka geystay soo nooleynta boostada Soomaaliya iyo inay soo ceshato xubinnimadeedii. Soomaaliya ayaa soo ceshatay xubinnimadeedii ama xubinnimada buuxda ee UBU sanadkii 2019, waxayna markaasi tani noqonaysaa doorashadii ugu horeysay ee madaxda wasaaraddu ay ka qayb galaan tan iyo burburkii markaa dalka ka dhacay. Ugu dambeyna daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socda labada guddi ee kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo markaasi booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddigani oo uu hogaaminayay gudoomiye Maxamed Xasan Ciro oo ayaana kala hadlay madaxweyne Qoorqoor sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug weli ma shaacin musharaxiinta xubnaha aqalka sare, waxaana dhowr jeer oo horey guddigani markaa uu ka codsaday inuu soo gudbiyo musharaxiinta u tartamaya Kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ayaana 29-kii bishii hore ee Julaay waxaa markaasi uu ka bilaabmay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland, iyadoona ay ku xigtay doorashadii ka dhacday Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warka saacadda ee TV-ga dowladda Hirshabelle.